Halkaa feer kaga dhuftaan bidhiila hooyadaa was ugaaska ka fogow. Hadal ha u sheegine, hadal ha u sheegine, ka fogo hooyadaa fitada ka was. Ra'yigiisa, kartidiisa iyo aqligiisu hadli iyo wuxuu aaminsan yahay ka fogow. Cid dhahday malaha waryaa. Safaa ku jirteen dhalinyar, oday, caaqil, suldaan iyo siyaasiba waad garab taagnaydeenoo saa usoo dhaweynayseen. Social media yaallaa halkaas siyaasi ee yees iyo noodiisuna shaqaynaynin. Ugaaska idinkoo arkayuu ku qasbayay ereyga. Ugaaskuna dadku ugaaska u ahaa oo daawanaya markuu arkay, dee iyagaabaad matashaay, siday rabaan u yeel buu dhaho, uu u yeelay. Marka waa waxaad ugu tala gasheen wey. Ugaasku Ciisaana soo weeraray baad dhahdeen. Intaad u timaadeen eed moobilla ka duubteen ba waxaad ku lahaydeen sida ugaaska Ciise u hadlay u hadal. Ma ammaanayseen mise ajaafaad u wadeen? Ajaafaad u wadeen oo waxaad leedahay Mustafe siduu u hadlay adoo Cabdirashiid lagu dhaho u hadal oo Mustafe ku dayo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, haddii Nebi Maxamed loo tago lagu dhaho ka waran reer Binu Israa'iil ku dayo, miyuu ku dayan lahaa? No. Isku dhaqan ma aha, isku xirfad ma aha, isku hab nololeed ma aha, isku aragti ma aha. Dee kuma hadleen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ma yeeleen. De waxaad ku dhahdeen ugaaskiina intaad moobil niiclaa soo qaadatay Gadabuursigii aan soo dhiga walaa.
Ma dhamays. Eega soo dhig waayo.
Gadabuursigii aan soo dhiga, gadabuursigii gunta ahaayow, intaad moobilo niiclaa soo qaadateen ee jaahiliintiinii ugaaska usoo dirteen baa waxaad ku fasaxdeen inay ku dhahaan sida ugaas Mustafa u hadlayo u hada. Muxuu dhahay? Dagaalkaad ugaas Mustafa uu ku baaqday waan aqbalo u dhahay. Muxuu aqbalay? Idinkaa dhahay. Isaga fikirkiisa ma hadlin, taladiisa ma hadlin. Ugaasoodaa noo taliya, maxaa kaa soo baxay maynaad weydiin. Waxaad tirahdeen sida ugaas Mustafa u hadlay u hadal, oo ah annagaa ku amarnay hadal. Waa shaksi, Ilaahay ma aha. Talaad ula timaadeen, taladaa ula timaadeen maxay noqotay? Sida Mustafa u hadal uu idii ku hadlay. Muxuu idin dhahay? Dagaalka aad Mustafa ku baaqday waan aqbalo idin dhahay. Maxaa samayseen kadib? Iyadoo dagaalkii waan aqbalnay taagantoo dagaalkii lagu jiro, nin walba jiidda tegayo, baad Fiqi Aadan niman Isaaqa kula shirteenoo dowladda Somaliland isku sheegaya. Heshiis baad saxeexdeen, Fiqi Aadan baad ku saxeexdeen. Heshiis baad Fiqi Aadan ku saxeexdeen oo ugaaskii dagaalka aqbal aad ku qasabteen. Idinka haddana wacad furay, gaar ahaan Maxamed Cabse. Iyaga haddana wacad furay. Maxay sameeyeen? Siyaasiyiintii Somaliland soo dirsatay kula shireen Fiqi Aadan, waxayna saxeexeen nabad. Mayna dhihin ugaas Ciise dagaal ku baaqay, ugaas Gadabuursaa aqbalay, ugaaskan baa nabadayn kara. Labadaa ugaasunba wax ka go'daa. Annagana Cabdirashiid baa halkayga namatalo, isagoon baad u tegaysaan haddii nabad laga hadlayo. Mayna dhihin. Nabadii suldaanadoodii caaqiladoodii gaarkii saxeexeen. Waryaa, nimankii Ciise maxay social media la imaadeen? Gadabuursi Fiqi Aadan buu saxeex ku dhigay, annaguna waxaan ku dhignay dhulkii xeebee kasii xigay. Gadabuursi wuxuu degan yahay waa Baki iyo Boorama.
Waxaasoo dhan waa la hayaa meeg ii soo dhig.
Okay, marka aniga ugaaskan aad leedihiin ugaaskan noogu sarreeya, salaadiintaadu caruurtiiyo dhimatay Hargeysa tageen oo afur soo cunayeen. Caruurtiiyo dhimatay iyo intayna dhiman ka hor intay shir galeen ay shirki ka soo baxeen Boorama, ee niman Habro Isaaqa loo soo diray Boorama shirki ka soo baxeen baa lagu dhahay maxaa is dhahdeen? Markaasuu midi dhahay lix qodob baan ka hadalnay. Ku kala intuu soo booday gunjiyo dhahay ha sheegin. Markaasaa dhowal haddana loo tago layidhi maxaa is dhahdeen adeer, maxaad noo haysaa, shirka maxaa ka soo baxay? Markaasuu yidhi dib baa idinka sheegay. Yaa haya wixii ka soo baxay shirka? Yaa sheegay? Ma sheegeen? Ugaas Cabdirashiid maa ka mid ahaa shirka? No. Salaadiintiinaad dirsateen. Ugaaska maynaad Ciisayn mana dirsanin, shirkana idiima hogaaminayn. Salaadiintii aad dirsateenna kii sheegi rabo waaba la gunjiyo, waxaa la dhahay ka dhac, ha sheegin lixda qodob waxay ahaayeen. Aroortii ku xigtay maxaa kuugu xigay? Xafladda waa la qabanayaabaa kuugu xigtay, iyo dhimasho iyo dhaawac. Maxaa dhacay kadib? Yaa dhahay xafladda waa la qabanayaa? Adna Yoonis baa dhahday ina Ayaalle. Yaa dhahay lama qabanayo markay dadkii Gadabuursi dhinteen isku geyntoodaba iyo qaarna dhaawacmeen? Ninkii Ciro ahaabaa dhahay lama qabanayo, way baaqatay. Yaa qaatay taytalkii wanaagsanaa? Ciraa qaatay. Yaa qaatay kii xumaa? Yoonis baa qaatay. Hooyadiini gunta ahayd was. Marka meeshan wax Gadabuursi la dhaha ma jiro, wax Gadabuursi la dhaha ma jiro. Ugaaskana xarqadan wasakda leh xaar kale la daba ordaysaan joojiya. Niyow xiniyihiina intaad fuus, niyow xiniyihiina intaad niyow xiniyihiina intaad fuus.
Dhibaato ku sheegta, beelnimadiina ku cawda, beelnimadiina libin ku gaadha. We don't care. Gadabuursiga dhiga.
Aye.
Noo dhiga magaca.
Aye, dhig way, dhig way. Wiil makaleeraa tahay saaxib miya?
Makaldheere ma yihiin nin reer ugaasaan ee hadal hadalniya.
Ya. Ah, way wiilka. Okay, waxaan ku tusayaa haddaba gabadhan ilmaadeerkana ee hoosta joogta ee aadka u qiroonaysa odayaasha adeerada caayaysay. Waxaan ku tusayay nimankan inay gadabuursinimadu ka been tahay. Waa soo galay, arrin baan ka hadlay, waxaan yidhi war sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Ugaasku inuu ka hadlay ahayd arrintan, mana caayin mana caytin.
Waryaa, anu odayaasha de odayaasha anu odayaasha numa calan, anu odayaasha waxbaan ku hayaa, anu arrin baan ku hayaa odayaashan.
Ii banaa ii hold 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 on, hold on, hold on, hold on, hold on, waxaan ku fahansinaya, waxbaan ku fahansinaya.
Aniga hay soo ataagin, aniga hay soo ataagin.
Muud gal, sug.
Waa gabadha daa, aduu gabadha daa.
Sug, sug, sug. Sug, sug, inta sug,
Aniga hay soo ataagin, anu
Waraade.
inta sug.
odayaasha arrin baan ku haystaa, arrin baan
Waxbaan ku fahansiinayaa muud gal.
Gabadha la hadlay, annaga nala hadal.
Muud gal.
Annaga nala hadal gabadha daa.
Waxbaan ku fahansiinayaa.
Waxbaa fahansiinaya gabadha, adigu annaga nala hadal.
Nimankan Gadar buursinimo bay maanta dhan ay kaaga shekeynayeen.
Hoos.
Gadar buurs waa noocan, waa noocan. Wiilkaasi ma aqaana.
Naga teg.
Meel baad timid, hooyadaadii fitada dhiigaysa was Nuura Afcas sakhraan yow sakhraan ku Aw,
Daa, daa, tani waa reer Nuura, daa, tani waa asal weeye, daa.
Maya, gabadha ma sheegaya aniga.
Ina tan daa, ina tan gobonimada badan.
War
Adigana uu kaa degay.
Daa, khalaas.
Gabadh qabiil ma laho. Gabadh waa sharafteenna. Gabadh qabiil wallaahi baana u dilaynin, gabadh qabiil uma dilay. Ninkaa xiniyaha sheeganaya reer Nuurow, Gabiilay aaway, Wajaalana aaway?
Iska daa, khalaas, faraa ka qadan adeer. Gubaabada Samaroon unba asal ah, laakiin ka u dagaalama kan dilaya Samaroonka adeer Samaroonna ma aha. Hadduu nin yahayna waxa weeye xinintiisa banaanka ha dhigo, hadduu laandheere yahay dadkiisa wax u qabto. Magaca Samaroon laakiin in la duleeyo cid qaadanaysaa ma jirto. Cid kastoo Samaroona baan leenahay.
War ninkan Abu Khaliifa ee intuu Gabiilay oo deegaankiisiiya tegay dhahayo abtiyaday baan u imid.
Midda labaad, gabadhaas waxaan u maleeyaa waa reer Maxamuud Nuur baan u maleeyaa, waa reer Faarax Nuur baan u maleeyaa. Waayo qolyo gabayaa ku jira kan imika waayo aragoo kale ma taqaanaa?
Wallaahi waxay doonaa hataani gabadha ma haysto boqoradu waa.
Waa midgaan oo kuwii sanjiyada la siiyey reer Nuur, waana boy ka buuxaan.
Kuwii la qarameeyey.
Wuu damqanayaa. Eeg magaca Samaroon waa dhibsanayaa inuu bilo uu qurxiyo, isagoo ugu sinji xun oo ugu nasab xun oo kuwan la yiisa ah ee isagu dabada waxa weeye san kaga buux ayaa waa inagumeed. Samaroonku way dhegeystaa waxaa oo waxay addoonta ahaa moogta.
Orad Abu Khaliifo u sheeg oo xabsiga ugu jira Isaaqa.
Hooyadaa la was waana doqon Maraykanka ku joogaa.
Annaga waxa noo sheegay.
Midda labaad waxa weeye waa Isaaq u naageeya annaga koosnaad iyo kuwa ku gumeeyeyba.
Abu Khaliifa intuu ka baxay Hargeysa uu tegay Gabiiley oo baaha Samaroon iska daaya reenuurku isagu yahay leeyihiinba oo deegaankiisiiya buu yidhi abtiyada Jibri Abakar, abtiyada Habar Awal baan u yimid, way ii soo baxeen.
Baasna
Xaaf mise Xaad bay dhaheen baa guddoomiye looga soo dhigay Boorama. Waa nin ciidagalo Isaaqa. Waxay dhaheen waa reenuur mataankiisi, lalama hadli karo. Wuxuu doonuu sameynay, hablaheenna ha xidho, raggeenna ha xidho, saldaladeenna ha xidho, ha xidho wuxuu arkaba.
Mayana eegada ina kaa waayo arag eegada mid baan leeyahay inuu nasab dhiban yahay waxaad ku garataa Samaroon haddii la caayo iyo haddii la xumeeyo waa loo kal. Mid labaad waa nin doqon oo liito ina gumeeda. Horta Boorama waa ku arki doonaa, waxaan tusi doonaa mataqaanaa inaanu nisada waa lagu raaxaystaa wadda moogta oo waa gabadh waxa weeye runtii lagu daaliyay dee halgooyo, laakiin Ilaah naftay geliyay baan ku dhaartay kaasaa nin oo ah reerka inagumeedka. Samaroon in la caayo raalli buu ka yahay, in la baabi'iyo raalli buu ka yahay, haddana inay libaxsan ka taabto ku aanaya.
Waraa habeen hore Inaadeer habeen hore qol baan 3 saacadood mee ku qaadanayay, 3 saacadood.
Sinjigiisa waa yaqaan.
Ilaahay dambi dhaaf ha iga dhigay, Nuura Afcas baan difaacay. 3 saacadood Nuura Afcas baan difaacay. Yaan ka difaacayay? Nin Habar Awaloo Sacad Muusaan ka difaacayay. Muxuu sheeganayay? Inuu dhulkii oo dhan ka qaatay, inuu laayay, inuu wadooyinka u galay, inuu waxaasoo dhan sameeyey. Anna waxaan u sheegay inaan Binu Axmed ka dhigay saa u dilay. Wallaahi bilaahi tallaahi ninkii Isaaqa ahaayey qol walboon tago intuu imaado wuxuu lahaa ninkan meeg buu iga soo guulaystay, mar labaad noo xidha. Qol walboon tagu iga daba imanay. Kuwaan difaacayeyna waa Nuura Afcas weeye, waa naagtaa intay Gabiila tagtay abtiyadii baa soo dhaweeyey dhahaysa.
Weliba xataa kuwan eegada tusaalahaan, yacni kuwa qaraabta ah ee yeesan ee beeraha inoo qodi jiray ee xoolaha inoo raaci jiray Jibriil Abokor, kuwaasaa ay nasaba u arkaan, kuwaasay ku faanaan.
Waa abtiyaday ku odhanayaan. Waxay gaadheen hadda fiiriya, Ilaahay idinku dheershay, Soomaali oo dhan baanu sheegaya, iska daagada buursi.
War gunta waxaad ku garanaysaan markii dagaaladu dhaceen ee laysku qabtay dhulkeennii, hadda dhul dad ma aha, dhulkeennii laysku qabtay ee dagaaladii lasoo yaro gebagabeeyey, qaar badan baa waxay la soo baxeen fiildi cusub ama sibinaar cusub, saa u fahmaysaan. Sibinaarkaas wuxuu odhanayaa: yaa kuu ree abtiya, yaa kuu ree ayeeya, yaa aabbahaa dhalay, yaa se hooyadaa dhaluu simikaarkaasi odhanaya. Simikaarka markuu qofku iska waayo inay Isaaq dhaleen ama Ciise dhaleen dhanka hooyo ama abtiyada iska waayeen, simikaar waxaa la xoqday ayeeyooyinkii aabbe iyo hooyo dhalay baa la xoqday. Qaar baa waxay raadiyeen ayeydooda saddexaad oo Isaaq noqonaysa ama ayeydooda afraad, markaasay u abtiriyeen: ayeeyday aniga aabbo waa sidan, ayeeyday aniga hooye waa sidan. Qaarna Ciisay labadoodii ayeey iyo Isaaq kala geeyeen, qaarna Isaaq bay geeyeen, qaarna Ciisay geeyeen. Maxaa loo samaynayaa marka? Maxaa keenay hooyo laguma abtirsado? Dad muslimayn naho, anu boqorre markaan Yacquub baan ku abtirsadaay. Maxaa keenay inaa saado iyo Caasho iyo cibaado lagu abtirsado? Waxaa keenaa idiin sheegaya. Dagaalo maadaamay dhaceen, dadkaanina ay berri tegi doonaan Hargeysa iyo Jabuuti iyo Diridhaba iyo Shiniile, afeefay sii dhiganayaan oo maadaama sawiradoodii social media yaalaan oo aflagaadoodeen oo dagaala galeen oo dhibaata dhacday oo meeka qaateen, waxay reerihii Ciise iyo Isaaq u sheegayaan inay ayeeyo iyo awowyaal u yihiin oo halkaa ayeeyada ka soo galaan. Kii abtiga laga soo galayana abtigiibuuba ku laandheeraynayaa, waa abtiyaday buu leeyahay, Hargeysa iyo wax laygama xigo. Waxay sugayaan inuu ninkaa Isaaqi ama ninkaa Ciise markuu boqorro ku arka Jabuuti uu cafin doono maadaamuu awow u noqday. Waxay sugayaan ninka Isaaq maadaamuu boqorre noqday ayeydii Isaaq inay Isaaq u cafin doonaan, awowya iyo ayeeyaan u nahay, ninkan boqorre la daayo waa gobe. Wallaahi bayna kuu cafinay. War hooyadaa hadday Isaaq tahay, hooyadaa oo adigu magacaagaba Samaroon galo, maalinku magacaaga inuu Samaroon yahay ogaadaabaad u qoran tahayba adigu faqash. Faqash dadkiisa dilay, Hargeysa billiqaystay, raggoodii iyo wiilashoodii iyo wixiiba xasuuqay oo dartood Binu Axmed u noqdeen oo dhulkoodii iyo dahabkoodii iyo guryahoodii furtay baad kuu yaqaanaanoo faqasha. Waaba lagu koriyeeyo Ciisahay Binu Axmed isla yihiin oo 2020 odayga Ciise markuu dagaalku dhacay intuu meel soo fadhiisto lahaa: inagoo Binu Axmed soo inagii sidan wada samaynay, soo inagii Saylac dadka ku wada laynay, ma dhulkii baad hadda iga siinaysaa Gadabuursi aan kugula dhimanayay, buu leeyahay. Ninka Isaaqina wuxuu ku leeyahay: anigaa ku cafiyey. War anigu naagteyda waan cafin karaa oo qalad walbay samaysaan ku cafin karaa, waa gabadh, gacanna uma qaadi karo, xaal baa i qabanaya iyo xumaato iyo gar baa lay dhiganaya. Dhaqashadeedaan leeyaho waa inaan ku qaato maalinkay gafto ay fogaato. Waa gabar, nin ma ah, waa gabaroo gacan uma qaadi karo, xaal iyo garba ay qabanaysa, dhaqashadeedaan leeyahay, dhiiggeeda ma lihi, waa inaan wanaajiyo. Haddii aan cafin karinna waa inaan reerkii aan kasoo kaxeeyey gabadhaa iskaga geeyo dhaho: waniyo gabadhiini way ii dhaqmi weydaye, dee kaxaysta. Se laakiin rag lagu leeyahay ka waran waan ku cafinay, ma gabdhaa? Rag lagu leeyahay salaadiintii Isaaq ku leeyihin Samaroontu, rag lagu leeyahay ma hadli kartaan, rag lagu leeyahay Boorama keliyaa degtaano waa idinkaba qaadaynaa Booramana, rag lagu leeyahay Gabiley iyo Wajaale idinka soo qaadnay, rag lagu leeyahay gabdhihiinii baan xidxidhaynaa, rag lagu leeyahay deegaankiinii intaan nimid baa xabad idinku furnay mana hadli kartaan, rag lagu leeyahay qasab baad waxaa ugu dabaaldegaysaan 18 May oo ah maalinkuu Isaaq ka xoroobay ninkii Mareexaane Siyaad Barre. Hadda ma aha maalinkaynu Ingiriis ka xorownay gaalkii caddaa 26-ka Juun ma ah, waa maalinkay Isaaq ka xoroobeen ninkii Mareexaane Siyaad Barre la dhahaya, Allah u naxariistee. Ninkii Siyaad Barre la dhahaye Mareexaan maalinkuu Isaaq ka xoroobay buu u dabaaldegaa 18 May. Maalintuu Ingiriiskii raranaya hooyadii iyo walaashii wasayey ee Hargeysa kiniisadaha ka dhistay 26-ka Juun bay ma xuso. Ingiriiska intuu wuxuu ku leeyahay kiniisadda Hargeysa kaalay usoo noqo, meydashii ciidankii jaraalada ta Ilaahay dishay iyo intii sayidku kaa dilay halkan baan kuugu aasay, kaalay soo booquu ku leeyahay ninka Isaaq Ingiriiskii. Se laakiin ninkii Mareexaane 40 sano ka hor dhintay ee xasuuqay ka badbaadeen, xasuuq bay sheegtaan, gaal bay la socdeenay, bay u dabaaldegaan 18 May. Dunida la aqoonsay ixtiraafka haysataay badankoodu waa duni xorowday wey. Chinahan aad arkaysa bilyan iyo overka u xoroobay.
Indiyadan aad arkaysa Ingiriis buu ka xoroobay. Dhammaantood maalinta xorriyadda markii la gaaro dadkay fasaxaanoo shaqooyinka xataa lama aado, iska daa in lasoo baxe. Nin walbo naagtaada hoosta ka gal baa la dhahaa, kii iskaabulo moobilkaaga la ciyaar, naagtii iskaabulo moobilkaaga la ciyaar ama wax akhriso, aday kuu taallaa, guryaha fadhiista la dhahaa, fasax baa tii. Kii rabo saaxiibadaa la kulanoo iska soo kafeeye. Waa fasaxan yihiin dadku maalinta xorriyadda ay heleen. Maalinta ay madaxweynahooda dhalashadiisa tahay way fasaxan yihiin. Haddaba aya Isaaqu muxuu kaga dugayaa kuwaas? Maxaa maalinka xorriyadda ay heleen loo dabaaldegaya? Xorriyadduna ma aha tii Ingiriiska, waa tii Siyaad Barre laga helay. Maxaa loo dabaaldegayaa? Waxaa loo dabaaldegayaa diyaarad baa Hargeysa laga taagay. Cunug walboo iidoora waa Habar Xabuushiyo Habar Magaalo. Dadka sideed bay iskaga dhigaan, waa laba habrood. Anaa idiin sheegaya, meeshaad ku aragtaana meeg idinla qaadanaya, waxaa weydiinaysaan ma Habar Xabuushaa tahay mise Habar Magaada, yaa kuu dilaa baad leedahay. Ha ka yeelin Habar Yoonis iyo Habar Jecliyo, waxan waa uruuris wey. Waa laba habrood keliya, way isbadiyaan, wallahi waa laba habrood. Markay dhimanayaanna waxay ku odhanayaan Habar Jecliyo Dhulbahanta Hartibaa islaynaya. Dhulbahantana wuxuu Laascaanood ka soo daayay Habar Yoonis, Ciidagale, Arab, Sacad Muuse, Samaroon reer kamida oo nin kaga jiro iyo rag kaga jira xabsiga, Ciise rag kamid oo kaga jiray, Gabooye. Sideedda ay sheegtaane feegaabaa xabsiga Laascaanood baa laga soo fasaxay. Dadkana waxay u sheegayaan Habar Jecliyo Harti baa islaynaysa. Hadda fiiriya, waa laba habroodun, waa Habar Xabuushiyo Habar Magaado. Dhibtu way wada gaadhaa, dareenku wuu wada gaadhaa, jugtu way wada gaadhaa, dhimashaduna way wada saamaysaa. Se laakiin afkay idinkaga wanaagsan yihiinoo Habar Jeclon baa dagaalamaysa ay ku dhahayaan. Waayo kuwan xabsiga laga soo daayay nooc walba noqday, reer walba oo Isaaqa noqday, maxay ahaayeen? Miyaa iska sheegteen? Maxaa mid Habar Yoonis ka dhigay? Maxaa mid Ciida kale ka dhigay? Maxaa mid Habar Jecle ka dhigay? Maxaa mid Arab ka dhigay? Waxaan maxaa ka dhigay reerahan sifooyinkii? Maxaa nin walba mida loo xidhay? Soo idinkii noo sheegay Habar Jeclon baa dagaal ku jirtay iyo Harti. Marka Habar Jeclay wada noqdaa ila wejiga kagama qornee.
Qaba ugaas.
Marka muhiimadeydu waxaa weeye, war adeerayaalow, 18 May diyaarad bay Hargeysa saarteen. Diyaaraddaas cunug walbo Isaaqay tusiyaanoo waxay ku dhahaan diyaaraddan cashuur baad ku lahayd, waxaa ku dilay nin Mareexaanoo Siyaad Barre la dhaho, Soomaalidii kalena waa kuu soo raacday, waanu nacabnahay, sidaa noola nac. Amxaarkuna wuxuu nagu soo dhaweeyey Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo Awbarre iyo Sheedheer buu Amxaarku nagu soo dhaweeyey. Haddama aha Samaroonkii deganaa Sheedheer iyo Awbarre iyo Ogaadeenkii Dhagax Buur deganaaba na soo dhaweeyey, ma aha. Amxaaray nagu sheegeen annagana, waxay dhaheen Samaroon iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Geri Koombe iyo Jidwaaq iyo wixii qabiil Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka deganaaye soo dhaweeyey ee magangelyada siiyey markay soo qaxayeen, ilaan waxaa isleynayay Asanam oo Amxaar wadato iyo dowladdii kacaankoo Berbere saldhigeedu yahay baa isku dhexlaynaya Hargeysa. Hargeysa keliyaa dunto, SNM baa ku jirtay dee. Halkanna waxaa weerarayay dee ciidankii qarankoo difaacayay dhulka oo jabhada soo galeen. Okay. Dadkii Hargeysa ka soo barakacay ee annagoo Soomaali Galbeed degan noo yimid, eenu annagu soo dhaweynay, eenu annagu boorashka siinay, ee annagu beerteeda hadhuurkii kasoo go'ay cuntada uga dhignay, waxay nagu sheegeen Amxaar inuu soo dhaweeyey oo Xayle Silaase la dhaho. Waxay u sheegeen caruurtoodii halkuu Soomaalina soo eryaday, Soomaalina soo dhaweeyey, caruurtoodii waxay u sheegeen inuu Amxaar soo dhaweeyo. Soomaalida Soomaali Galbeed degan Amxaaray ku sheegeen. Waxay caruurtooda u sheegeen Muqdisho inay Adiis uga dhowdahay. Waa taariikh beera. Muqdisho inay Adiis uga dhowdahay u sheegeen. Adiisna hooyadood xataa ma degin, Gondar mayna tegin, oo dhul Amxaaramay qaxooti ku noqon, dhul Oromo qaxooti kumay noqon, dhul Canfar qaxooti kumay noqon, dhul Tigree kumay noqon, dhul Siidaamo kumay noqon, dhul Walayta kumay noqon, dhul Benishaangul kumay noqon, dhul Silte kumay noqon, dhul Kunaamo kumay noqon. Dhul Soomaali bay ku noqdeen. Dhul Soomaali oo anagu leenaho Soomaaliya oo qabiil walba, Daarood iyo Dir iyo Hawiye, Raaxaweyn bale iyo Jareer iyo Jileec bay ku noqdeen qaxooti. Annagaa magangelyo siinay oo deegaankeenii ka furnay. Waxay nagu sheegeen Amxaar inuu soo dhaweeyey. Caruurtooda waxay ku koriyeen inuu Amxaar soo dhaweeyey. Ogaadeenkii iyo qabiiladii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed deganaa Amxaaray ka dhiibeen. Waxay caruurtoodii u sheegeen inay Amxaaradu abti u tahay, Habar Xabuusho yihiin. Ka dhiibeen. Waxay Soomaalida caruurtoodii u sheegeen Habar Magaada inay Oromo tahay, Habar Xabuushana Xabashi tahay, Muqdishona Adiis uga dhowdahay. Dadkii iyagoo barakacaya oo la qaxooti noqdayna soo dhaweey ay Amxaaro yihiin. Waa taariikh beera.
Aad iyo aad.
Ma Dhagax Buur buu Amxaar leeyahay?
Mise Aw Barre? No, ma laha, anaa leh oo Soomaaliya. Kay ka soo ordeen iyo kay magangelyada usoo doonteen ee xuduudda u furay soo dhaweeyey waa walaalo. Ninka Ogaadeen iyo ninka Mareexaan ee kasoo ordeen waa laba ninoo walaalo dira Daarooda. Ninka Samaroon ee Aw Barre kusoo dhaweeyey waa nin diroo Soomaaliyeed, ma aha nin Amxaara.